Baydhabo. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka magaalada Baydhabo, saaka waa berigii mar kale ayay kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah weerar ku soo qaadeen xaafado ku yaala bariga magaalada, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Bukriyey, halkaas oo rasaas laga maqlay. Dad ku nool xaafadaha bariga oo ay ku jirto xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo waxay sheegeen in salaadii subax markii la tukanayay masaajidada qaarkood ay dadka kula tukadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaas oo ay dadka kula hadleen. Waa maalinkii labaad oo 2 maalmood oo isku xigta ah oo Al-Shabaab ay gudaha usoo gelayaan magaalada Baydhabo, dadka deegaanka gaar ahaan xaafadaha barigana ay la hadlayaan. Ciidamadii booliiska iyo kuwii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa intoodii badan magaalada isaga baxay oo shaqada isaga tegey. Magaaladuna waxay noqotay mid gacanta u gasha ciidamadii kasoo duulay magaalada Muqdisho oo intooda badan u badan beelaha magaalada Muqdisho. Ma jirta cid gacanta ku haysa si buuxda amniga magaalada Baydhabo. Odayaal ku sugan bariga magaalada Baydhabo waxay sheegeen inay aad iyo aad uga welwelsan yihiin amni darrada magaalada kusoo kordhaysa, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay maalin cad ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo, taas oo ay dheer tahay weeraro ay kooxdu kusoo qaadayso daafaha magaalada. Tusaale, saaka waa berigii xeero ka mid a xeryaha ciidamada ay ka baxeen kuwa Koonfur Galbeed oo duleedka magaalada ku taala deegaan la yidhahdo Burjeed ayay kooxda Al-Shabaab soo galeen. Al-Shabaab war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay laba xero oo kuwa ciidamada ay qabsadeen, halkaasna ay ku dileen laba ka tirsan ciidamadii ay dagaalka kula galeen deegaankaas. Qof amniga ka shaqeeya oo Baydhabo ku sugan dhanka kale wuxuu noo xaqiijiyey in diyaarado drones ah oo Turkida ay leeyihiin ay iyaguna duqeymo geysteen saaka waa berigii, duqeymahaas oo xoogoodu aada u cuslaa, dadkuna ay maqlaayeen. Waxaa intaa dheer in maanta mar labaad garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo isaguna weeraro hoobiyaal ah lagu qaaday. Laba hoobiye ayaa naloo sheegay in meel garoonka u dhow ay ku soo dhaceen, wax khasaarana mayna geysan. Waxay timid arrintaas iyadoo diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo uu saarnaa agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA oo la yidhaahdo Mahad Salaad oo halkaas gaaray oo uu ka degay, iyadoo la sheegaya inay socdaan isku dayo lagu abaabulayo doorasho deg deg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qorsheynayo inuu ka qabto magaalada Baydhabo, inkasta oo siyaasiyiinta iyo odayaasha deegaanku ay aad uga soo horjeedaan arrintan oo ay dalbanayaan in marka hore dib u heshiisiin loo sameeyo si dib la isugu keeno Koonfur Galbeeddii kala yaacday. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.